Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijka caawa waa caawa iyo siyaasadda Geeska Africa. Shirkii maanta qodobadii ka soo baxay iyo dalka xaaladda uu galay baan guud ahaan uga wada hadlaynaa, iyo shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Sidaa ka wada warqabtaanba, maanta shirkii subixii bilaabmay ee lagu kala kacay markii hore, iyadoo xisbiga laysku afgaran waayey, waxaa lagu qasbanaaday in shirkii warmurtiyeed la soo saaro si ummadda Soomaaliyeed ayna u maqlin in lagu fashilmay shirka. Waxyaabaha markaa khilaafka abuuray ee laysku qabtay ee buuqa badan keenay waxaa ka mid ahaa xisbiga sida xilalka loo qaybsanayo iyo hal deegaan doorasho inuu dalkao dhan noqdo, si xisbigu awood shacbiyad ah uu ugu soo baxo. Waa qaabka uu Xasan meel u dhigtay, qorshaha uu Xasan dhigtay wey meel. Sidaa ka wada warqabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa khabiir ku saabsan beesha caalamka, qaabkay u shaqayso iyo Soomaaliya waxaa laga damacsan yahay. Khabiir fahamsan wey, laakiin aada u jecel kursiga oo aan aqoonin qaabka uu kursigaas u hanan lahaa. Mar horena si sahlan talaxumo ay u geysay inuu sidaas sidan oo kale ku waayey. Qodobka koowaad ee caawa aan ku bilaabayno waxa weeye, horta shirka maanta dhacay wuxuu ahaa shir xisbi buu ahaa. Madal wada tashi qaran ma dhicin maanta. Sidaa ka wada warqabtaan, shirka maanta 80% wixii laga hadlayay waxay ahaayeen sidii madaxweynaha Soomaaliya usoo noqon lahaa u bayd arrintu. Madaxweynuhu isagaa isbadbaadinaya. Sidaa ka wada warqabtaan, shirarkii ka dhacay Xalane bisha Abril ee madaxweynaha iyo wasiirada iyo qaar badan oo la taliyayaashiisu la socdeen, kadibna Kambaale loo gudbay, 2 maalmood gudahood laba shir oo dhacay baa jira. Labadaa shir Xasan mandate baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagaa rabaa Soomaali heshiis ku ah doorasho dhici doonta 12 bilood ka bacdi, doorashadaasoo wadan ogol inay tahay lagaa rabo. Maamulada iyo siyaasiyiinta xilalka waddanka soo qabtay iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan waa inay isu keentaa oo taladooda qaadataa. Eeg, dadkii aan waddanka iska lahayn baa garanaya qaabka ummadi ay dowladnimada ugu guulaysato oo ay uga guulaysato carqaladaha hortaagan. Madaxweynaheenniina wuxuu taagan yahay, aniga cid aan ahayn iyana waddanka wax sheegin, cidaan aniga ahaynna tala ma hayso ayuu taagan yahay. Nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay. Ninkaasi military ma ahayn, askari ma soo marin, meel lagu dictator lagu noqdo xitaa ma soo arag. Intaa wuxuu soo jabayay oo soo baayay oo soo jabayay Soomaaliya gudaheeda, wixii khilaafaad siyaasadeed waddankaa ka dhacay oo dhan wuu usoo taagnaa iyo wixii burbur dhacay. Meel ay tala xumadu ka socoto anu waa garan lahay, waali mooyaane miirqab lama odhan karo Xasan Sheekh waxa uu ku jiro. Waxaa Xasan uu qorsheeyey waddanka shanta maamul ee laba ay ku kooban yihiin caasimadda iyo magaalada Laascaanood, saddexna ay maamul goboleedyo buuxa yihiin, inuu shantaas uu ka dhigo hal xisbi hoggaankooda. Xisbiga markaa ninka shantaa nin ka mid ah meesha uu joogo xisbiga u joogaa inuu doorashada. Waxaa laysa saaray laba doorasho: doorashadii maamulka oo lagu sharciyeynayay oo maamulkaasi 5ta sanee soo socota ama 4ta sanee soo socota xisbiga isagoo taladiisa haya uu haddana ninka meesha jooga uu ku soo baxayo, iyo doorashadii Xasan Sheekh baa la isa saaray. Waa isa saar baa la ydhahaa. Khiyaamo weyn weeye oo uu rabo inuu dalka taladiisa kula wareego isagoo sharciyeynaya in one man one vote la galay.
Xisbiga markaa waxaa laysku qabsaday guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga. Saddexdiiba Xasan wuxuu siiyey mid isagaa qaatay, labana labadiisii wiilay jaamacadda uu u dhigi jiray, midna boorsada u ahaa oo ra-iisul wasaaraha u magacowday ee shirkadiisa xoghaynta u ahaa, midna uu ahaa ardayga wasaaradaha u nidaamiya u ahaa, wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray. Labadiisii wiil buu midna xoghayaha ka dhigay, midna guddoomiyaha ka dhigay. Halkaa wey meesha Lafta Gareen layska qabsaday. Lafta Gareen markaa wuxuu yidhi, dee aniga dad baa matalaa, Soomaaliyana meeshaan kuma dhama. Labada nin ee iminka wax qaybsanaya, Xasan, waa aniga iyo adiga buu yidhi. Meeshaan Axmed Madoobe, Dani iyo beesha Daarood 95% ma joogaan buu yidhi. 5%-ka taageersan labadaa nin aa wadatana waa dad aan siyaasadda waxba ka fahamsanayn. Saa daraaddeed beeshaas horta waa maqan tahay buu yidhi. Waxna lama qaybsan karta aniga iyo adiga. Aniga maamul buuxaan wataa, baarlamaankiina waa wataa oo guddoomiyii baarlamaanka ila socda. Marka ma qaybsan karno saddex, wax looma qaybin karo, waa inaan labadeena qaybsanaa. Waxaa la yidhi waxaa fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagu Somaliland matala. Somaliland meeshaan ma joogto, Dirna maba joogaanba, warkooda ka baxa. Koonfur iyo waqooyi Dir oo dhan waa maqan yihiin. Shantii beelood oo Soomaaliya wax loo qaybsaday, beesha Digil iyo Miriflo anigu matalo iyo beesha Hawiyo adiga aada matasho, Xasan Sheekhow, ayaa ka joogna Soomaaliya. Labadeenna aan xilalka qaybsano. Horta halkaa wey meesha laysku jiiday ee laysku fahmi waayey. Xisbigii markaa waa lagu kala tegey. Lafta Gareen waa ku saxsanaa inuu xisbiga iska fogeeyo oo talaxumada meesha ka socota aan lagu shaabadaynin. Doorashadii baa soo hadhay, isbahaysigii doorashada ee siyaasadda. Doorashada isbahaysiga la wado waxaa weeye waqooyi deegaan doorashada Laascaanood in laga dhigo oo halkaa la yidhaahdo codbixin baa ka dhacday, one man one vote, intii Soomaali ogolayd inay soo raacdo way codaysay in la yidhaahdo. Kow, labo, in laga soo tallaabsado Puntland oo la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo koonfurteeda waa codeeyeen iyo Galmudug inteedii badnayd. Kolley Caabud waa isma register garaynaysa mana codeynaysaan u malaynaya. Marka taana in la yidhaahdo waa codeeyeen. Kadibna Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Jowhar iyo Beledweyne laga qabto laba doorasho oo isa saar ah oo aan lagu midaysan yahay. Gobolka Banaadir xaafadihiis oo dhan in doorasho laga qabto. Baydhabo waa codaysay in la yidhaahdo, iyada oo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, aan leeyahay Bakool, ayna gacanta ugu jirin Baydhabo oo ayna codayn karaynin, sababtoo Al-Shabaabkii baa meel walba fadhiya. Calaa ayi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay beesha caalamka inuu 2-0 ku mari karo haddii uu intaa codbixin ka helo oo la codeeyo. Waxaan ka warqabnaa intaa uu Xasan xisaabsaday oo dhan inaan heshiis lagu ahayn in laga codeeyo. Magaalada Muqdisho ha u sii weynaato, inay khatar weyni jirto. Doorashada markaa Xasan uu rabo dalka inuu ka qabto waa doorashadaas. Dalku markaa xaalad wuxuu galay doorasho iyo muran siyaasadeed oo mustaqbalkii Soomaaliya oo dhan halis gelin kara, jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisayna dumin kara. Waxaa ku filan keliya in Puntland iminka ay ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya oo ay ka baxday midowgii. Intaas keliyaaba u hadhayba. Jubbalandna ay tidhaahdo annagana waa tashanay oo dowlad gooni aan noqonay oo inta Soomaaliya isu soo noqonayso waa la kala baxay. Intaa keliyaa u dhiman dalkii. Labadaasi hadday saa ku dhawaaqaan, jamhuuriyaddii saddexaad waa burburtay. Waa in shir beeleed iyo shir qaran oo dambe oo dib u heshiisiina la abaabulaa. Meesha keliya lagu qaban karana waa Garowe. Meel kaloo dhexdhexaad ah oo ummadda Soomaaliya isugu tegi karto oo Xasan Sheekh mooye inta kale ay wada tegi karaan, Garowaa ka jirta.
Calaa ayi xaal, xaaladaasaa la galay, waana xaalad aada murugo u leh in Soomaaliya ay ku dambeysay. Dadka sidaan samaynayana ay yihiin dad siyaasadda kusoo jiray 20kii sane ugu dambeysay oo xog ogaala, dalkana aan weligood ka bixin. Waxaa haddaba aan rabaa hadda inaan ka hadalno qaabkee waxaa looga hor iman karaa. Qaabka keliya ee waxaa loo dumin karo uu Xasan cariishkan uu Xasan dhisay waxa weeye in Puntland iyo Saciid Deni la taageero, laguna taageero badbaado qaran iyo Garowe 3 in la qabto. Garowe 3 lagu badbaadinayo Soomaaliya inaan Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku burburin, shirweyne la isugu tago, mucaaradka oo dhan iyo labadan maamul goboleed iyo maamulada kale oo lagu casumo iyo beesha caalamka oo la isugu yeedho Garowe, shirkaasoo lagu lafaguro sidii dalka looga badbaadin lahaa kelitalisnimada uu Xasan Sheekh wado oo halis ku ah in dalkaa la waayo. Sababtana waxa weeye 10ka go-aan ee iminka uu shirka ka soo saaray, laba go-aanoo ka mid ah waxay khatar ku yihiin in dalka dagaal sokeeye galo. Waxaana ka mid ah go-aanka Jubbaland loogu dhisayo dowlad goboleed aan Axmed Madoobe ahayn, iyadoo culayska la saarayo in dhinaca Gada laga dhiso maamul goboleed, maamulkaasoo la aqoonsado oo shirka lasoo fadhiisiyo. Kaasi waa dagaal sokeeye, waa dagaal sokeeye in la galo oo hor leh. Already Kismaayo iyo Gada inta ka joogta maamulkaas ayaa waxaa loo aqoonsanaa inay yihiin dowlad goboleed Soomaaliyeed oo doorasho xildhibaano ka soo baxaan. Wixii jiray in la sii kobciyo oo la weyneeyo mooye, in la dumiyo waa waxa weye waa dumin Soomaaliya oo dhan la duminayo. Arrintaas markaa waa arrinta keenaysa in la isdilo. Arrinta labaadna waxa weeye Khaatumo iyo dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca oo uu madax ka yahay Fiqi, in ay ka wada shaqeeyaan amniga, ciidan u dhiska iyo in ciidan la geeyo magaalada Laascaanood oo dagaal laga furo labada dhinacba, weliba dhinaca Puntland ku jeeda. Dagaal kale waaba iska furaya mar walba, waa la isku tuurtuuraa. Taas weeye ta kale ee halis gelin karta amniga magaalada Laascaanood in dagaal ka dhaco oo dhinaca weliba Puntland kaga yimaado dagaal. Si taas markaa looga badbaado waa in Xasan meesha ka baxaa. Waxaa loo baahan yahay markaa sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, in uu deg deg ugu dhawaaqo qaabkii uu maaragtay u casumi lahaa delegationka Soomaaliya ka badbaadinaysa Xasan Sheekh, kuna daraa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dulman siyaasadda Soomaaliya oo Dir ugu horeyso, in uu si fiican uu casumaadda xoogga saaro si awoodda Xasan Sheekh u dunto. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee baarlamaankii laga xidhayna kulligood inuu ku casumo magaalada Garowe. Arrintaas waa arrinta keliya ee lagu horjoogsan karo qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ee qariska xoorka ah. Qodobka aan ku darayo waxa weeye dalka si cadaalad looga helo, sinaan loo helo, dowladnimadu ay uga badbaado gacantan Xasan uu wado, waa in shanta beelood ee Soomaaliyeed ee ku dulman shirarka uu Xasan abaabulayo in si buuxda ay shirkaa uga soo qayb galaan oo matalaad buuxda loo helaa Dir iyo Digil iyo Mirifle Iyo beesha Hawiye siyaasiyiintooda dulman oo dhan ee Xamar loo diiday huteelada inay fadhiistaan ama hadlaan ama ay shirar qabsadaan. Beesha Daarood oo dhami waa inay shirkaa xoogga saartaa, kasoo qayb galaan. Beesha shanaad oo meesha ka maqan, waxaan aaminsanahay fursad qaali ah oo uu goolkii ugu fiicnaa uu dhalin karo ayaa Madaxweyne Deni miiska u saaran. Fursaddaa inuu ka faa'iidaysto, weliba si khaasa baan ula shaqaynayaa si arrintaas ay successful u noqoto. Dowladda Etoobiya iyo dowladaha dariska ah oo dhanna furayaasheedii waa uu haystaa, uma baahnaba in wax laga dhaadhiciyo. Gabagabadii warmurtiyeedka qodobadii ka soo baxay oo 10 qodob ah ayaa waxaan rabaa inaan laba qodob isdultaago. Qodobada kale oo dhan waa wax iska qoraal ah oo Xasan iska soo qorqoray, laakiin labada qodob ee si khaasa u baahan in maaragtay looga hortago waa labada qodob ee mid yahay qodobka dowlad u dhiska, dowlad loo aqoonsado maamul goboleed aan ahayn Axmed Madoobe in Jubbaland loo dhiso, oo ah qodobka lixaad. Qodobkan waa qodobka uu Xasan madaxa iskaga tooganayo kuna waayayo kursigiisa. Qodobka labaad ee aan rabo in aan idin fahamsiiyo una baahan in si buuxdo loogu howlgalo waa qodobka qorshaha ee ay rabaan inay Puntland laftigeeda dagaal uga ridaan, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu yahay nin Puntland ka soo jeeda, iyo maamulka SSC Khaatumo. Si loo dhammaystiro maamul u dhiska Khaatumo waa in wasaaraddu ay agab iyo talo iyo ciidan iyo dib u dhisba ay ka geysataa gacan, oo la isugu tagaa magaalada Laascaanood oo dowladda loo raraa military, booliis, wax walba xaggaa la isugu geeyaa si loo xoojiyo maamul goboleedkaas loona dhammaystiro. Micnihi waxa weeye waa in dagaal lagu qaadaa si dowlad goboleedkaas loo dhammaystiro gobollada la dariska ah oo dhan, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Labadan qodob weeye labada qodob ee crucialka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiyo uu ku waayayo haddii looga howlgalo, dacwadna lagu furo. Xasan wuxuu go'aansaday waddanka Soomaaliya inuu dagaal ka rido, dagaal sokeeye inuu ka rido, isaguna uu madaxweyne aan dhicin noqdo. Taas weeye ta u baahan in laga hortago. Waxaan halkan markaa baaq uga jeedinaya siyaasiyiinta iyo haldoorka beelaha Daarood oo arrintani ay aada u khusayso, labadan qodobna ay iyaga ku socdaan, ama ha joogeen Nairobi, Kenya, ama Garowe ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen. Maanta mas-uuliyad gaara, ama Kismaayo ha joogeen, maanta mas-uuliyad gaara baa Soomaaliya ka saaran. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka adkaaday siyaasiyiintii iyo haldoorkii beelaha Muqdisho degan, wuu ka adkaaday ee u awoodo rool leh siyaasadda gacanta ku haya. Muqdisho dad badan baa, beelo badan baa degan, laakiin dadkii deegaanka ahaa ee saddexda qabiile waaweyn ka koobnaa, ama Digil iyo Mirifle ha noqdeen, ama Dir ha noqdeen, ama beelaha Hawiyo iyo gacanta ku haya maamulka gobolka Banaadir ha noqdeen, siyaasiyiintoodii mucaaradka ahaa iyo haldoorkoodii wuu ka adkaaday, ganacsatadoodii wuu ka adkaaday. Nidaam dowladeed oo ilaa 10,000 oo ciidana buu samaystay oo Xamar dhex fadhiya. Magaalada hoteel walba wuxuu geeyey warqad notice ah oo inaan shir lagu qaban karayn ah. Beelaha Hawiye wax shir uu isagu abaabulay oo Jasiire ka dhacay mooyaane shir kale lama qaban karo. Siyaasiyiintuna ma ku shiri karaan. Guriga Sheekh Shariif baa teendha laga dhistay si loo shiri karo, isagiina wuu weeraray.
Sidaa daraaddeed wuu ka adkaaday beelaha Hawiye, siyaasiyiintoodii wuu ka adkaaday. Maamul goboleedyadii labada beelood dagaal buu geliyey. Dagaalka khiyaamay ahayd, iskamay fahmin. Maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ama Hir Shabeelle wuxuu geliyey dagaal ayna hadal kusoo celin karayn. Beesha Xawaadle Xasan way ka hor iman lahayd haddaan dagaal ku furrayn. Hadda isagii bay u baahan yihiin oo u daba fadhiyaan Shabaabku inay hubka qabsadaan oo beelaha xiniyaha siibaan oo Abgaal iyo Xawaadlaba hubkao dhan ka qabsadaan. Xasan baa ka shaqeeyey. Ujeedadiisuna waxa weye inay isaga hoos yimaadaan buu rabaa. Wuu ka adkaaday. Galmudugna saas oo kale dagaal buu ku furay. Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale iyo Gaalkacyo iyo gobollada maaragtay Hobyo iyo dhinacay ku taalla badda iyo Camaara iyo meel meel u gudbi kartaa ma jirto. Magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto. Dagaal qabiil iyo dagaal diimeed oo dowladda iyo Al-Shabaababa ayaa ka socda, oo nimankana ay leeyihin waa murtadiin, kuwana munaafiqiin oo gaalada la shaqaysta, kuwana ay leeyihiin waa maaragtay waa ii sheeg khawaarij. Xasan magaca Damu Jadiid maaha wax magac sahlan. Toeramkii hore uu yimina saas oo kale waddanka oo dhan dagaal u geliyey. Dagaal sokeeye ayuu gelinayaa dadka, kadibna isagaa la hoos imanaya. Qaabkii dowladda, nidaamkii dowligaa buu adeegsanaya si uu control. Diyaaradna kama dego, dhaqaalihiina isagaa gacanta ku haya. Qof kaloo wax haystaa ma jiro, qof hadal kusoo celin karaa ma jiro. Waxyaabaha la yaabka leh ee shirkan laga faa'iiday bay ka mid tahay. Xasan markii shirku soo dhammaaday ee 10kii qodob la akhriyey, khilaaf labadii qodob ee ugu waaweynaa laysku khilaafay wuxuu ahaa qodobka xisbiga, qaabka wax loo qaybsanayo. Qodobka labaad qof kastoo Soomaaliya wuu la yaabay marka la maqlo. Qodobka labaad waxa weeye plan B ma jiro wax la yidhaahda buu yidhi Xasan, tanaa shaqaynaysa. Micnuhu waxa weeye xisbiga iyo hal deegaan doorasho, Somaliland codbixinteedii oo magaalada Muqdisho lagu sameynayo, shantii gobol ee kale iyo magaalo kasta oo ragga xisbiga ku jira inay laba laba doorasho isa saara ka dhacdo, doorashada madaxweynaha iyo doorashada madaxweyne maamul goboleedka, labadaasoo isa saaran. Dadkoo dhanna waa inay iyaga keliya u codeeyaan. Qaabkaasuu wada Xasan. Waxaa la yidhi markaa waa la isqabsaday. Waxaa waxaan hadday shaqayn waayaan, madaxweyne, maxaa inoo qorsho ah? Ile qorshahan inuu shaqeeyo keliya lama xisaabi karaba. 99% qorshahan inuuna shaqaynayn way ogyihiin ragga shir ka soo qayb galay, laakiin ninkan waa dictator, madaxuu ka haystaa, qof hadli karaa ma jiro. Qofkii hadla banaankaa loo saaraya, waxaa laga kasanayaa inuu shirkaas kasoo qayb galay, aqoonsigana waa lagala noqonaya ama dhaqaalaha laga jaraya, isagana waa la xidhaya. Soo nin walba lafihiisu u baqay. Maxaa qorshaha baa leeyi? Xasan wuxuu yidhi plan B ma noqon karo teendhada. Doorasho teendhadii lagu noqonayo ma dhici karto. So there is no plan B. Doorashada dhacaysa waa one man one vote, anaana ku dagaalamaya buu yidhi. Laakiin waa inaa xisbigan iyo hal deegaan doorasho waddankao dhan aan ka qabanno, waa inaan iskula qaadanaa, doorashaduna ay isasaar noqoto oo madaxweynaha iyo madaxweyne maamul goboleedka hal mar la wada doorto. Waa ila socotaa baan u malaynaya. Madaxweynaha Soomaaliya bastoolad hal xaba ku jirto oo tii wareegi jirtay cowboygu isticmaali jireen ayuu dhafoorka iskaga hayaa. Xabaddii tii ku jirtay baana hal god baa u dhiman. Godkaasi waxa weeye inta shirka Garoowe la isugu tegayo oo mucaaradka oo dhan iyo beesha caalamku ay Garoowe ka degayaan, oo shirkaas loogu baaqaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed beelahoo dhan inay haldoorkooda soo dirsadaan. Intaa keliya waa godkaasi maalinta uu dhacda soo dhaafo, xabadda Xasan madaxay kaga taallaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan.
Waa barnaamij muhiim ah. Waxaan idinka codsanayaa fogeeya, qaybiya, share gareeya, weliba madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe sayidka, labada nin baa la gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.